Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xoogaa waa yara hargebsanahay, sanqadaan ka hadlayaa, sankaa xiran. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar la yiraahdo Fartuun Balbalaarka. Fartuun Balbalaarka oo runtii khalad aada iyo aada u weyn ku dhacday. Fartuun Balbalaarka oo shaydaan aan dhihi karno wuu ka sayid caleeyey, shaydaan baa ka sayid caleeyey Fartuun Balbalaarka. Waayo, Fartuun Balbalaarka waxay sheegtay inay diinta ka bixi lahayd haddii ay lacag ay ku raaxaysato ay heli lahayd, iyada oo TikTok ciyaaraysa oo dabcan loo soo diri waayey xoogaa gurushaad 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 ayay diintii oo dhan Islaamka uga baxday Fartuun Balbalaarka. Fartuun Balbalaarka waxay sheegtay in ay Jareer Weyn siin waayeen xoogaa garuushaada usoo diri waayeen oo TikToka ciyaaraha laga helo. Fartuun Balbalaarka, Jareer Weyn diinta uguma aad jirin, taasaan kuu sheegayaa. Diinta Islaamka waxa weeye diin samaawi ah, qof kasta oo bili aadan ahna hadduu qaadan lahaa isagay anfaci lahayd. Waa wax anfac leh diinta Islaamku, waa wax important ah, waa waxaan easy iyo ciyaar iyo afka wax laga yiri aan looga bixi karin. Runtii waa waxaan maal iyo guruushaad yaryar aan diinta looga bixi karin. Maal kastoo lagu siiyo adoo gaalnimo ku dhinta ayaa ka xun. Adduunkaoo dhan waxa yaal haddii lagu siiyo iyo in aad islaamnimo ku dhimato, tawxiidka ku dhimato, adoo ashhadu laa ilaaha ila Allah leh ku dhimato ayaa kaaga fiican adduunkao dhan haddii lagu siiyo. Fartuun Balbalaarkoy, Fartuun Balbalaarkoy, waa khaldantay. Fartuun Balbalaarkoy, waxaa weeye dhiiri baa gashay, dhiiri maanta dhiiri baad cagaha la gashay ood ku libdhataan kuleeyahay, adigoo dhan baa ku libdhaday dhiirigaas, sababtoo ah diinta Islaamka ma aha wax shilimaad la siisto, gurushaad yaryar, gurushaad yaryar la siisto ma aha. Ilaahaygii ku abuuray ayaa ku irsaaqaya, kuna irsaaqay, kuguna irsaaqay social mediahaas inaad wax ka hesho, kugu irsaaqay inaad maalin uun lagu barto ood halkaa wax ka hesho noloshaadas. Fartuun Balbalaarkoy, intan way ka xumayd xilligii aad soo bilaabaysay social mediaha inaad soo gasho ee Xasan Toob uu surwaalka kuu soo gelin jiray, Xasan Toob uu ku dhihi jiray hees. Noloshaadu way ka xumayd nolosha maanta aad ku jirto. Taas oo dhan Ilaah baa ku gaarsiiyey. Ilaah baa shalay noloshaad ku jirta kaa soo saaray. Ilaah baa ku irsaaqa, Ilaah baa wax ku siiyey. Nolol fiican ayaad haysataa maanta. Marka walaalay, ma ahayn in aad diinta uga baxdo guruushaad wax yar, shilimaad yaryare, guruushaad yaryar inaad diinta uga baxdo ma ahayn. Waa runtii waa kaa dhacday, waa khalad weyn oo kaa dhacay, waa inkaar maanta kugu dhacday baan dhihi karnaa. Inkaar baa maanta kugu dhacday, Fartuun Balbalaarkoy. Waagi hore halkaasaa waxaagaas iska duushan jirtay. Maxaa diinta inaad ka baxdo, shilimaad uga baxdo kugu khasbay? Baryahan oo dhan baan u jeeday sankaan qali lahaa. Waa adigii hadda xataa kusoo daray hadalkaaga, sankaan qali lahaa, jirkaan iska qali lahaa haddaan lacag heli lahaa. Baryahan waxaa la sheekeysanaysay, Allaha soo hadeeye, gabadha la yiraahdo Kuwiin Qaawan. Kuwiin Qaawan baa baryahan ku wada wadatay qalitaanka iyo waxaasoo dhan halkaasaad ka keentay. Waa taraaraxda markaada. Kuwiin Qaawan waxay kugula talinaysay waa maqlaay ayaan dhexdaas ahayd. Jirkaana Ilaahay ku siiyey, maxaan ku irahdaa, naag waxaa tahay bari leh, jir qurux badan leh. Waxaan Haa, balaqyadan maxaan sameeya? Adoo tilmaamay naasahan soo samaysanayaa leh baan ku arkay. Okay, hadda waa taraaraxday, siibatay, haadaan baa ka dhacday, waa sii libdhanaysaa, wurura sii socotaa. Waxaad gashay dhiiri aad ku libdhatay gebigaagiba, diintii oo dhan inaad dibadda ka istaagto ayaad gaadhay, oo ay kula gaadhay inaad xoolo hesho, lacag hesho, hanti hesho, guruushaad yaryar aad ka hesho social media, TikToka, guruushaadkan yaryar ee la ciyaaro ee qabyaalada la isku siiyo, dadkan qabyaaladu duleysatay ay qabyaalada ku bixiyaan. Wallaahi weligay ma baxsheen haddii lacagta adduunka aan haysto. Qabiil waxba kuma baxsheen, lacagteedana iskama siiyeen dad qabiil ku ciyaaraya. War qabiilkii baad sii buunbuuninaysaan, Soomaaliyey, qabiilkii baad wax weyn kasii dhigaysaan marka aad gurushaad ku ciyaaraysaan, aad lacag ku bixinaysaan qabyaaladii aad lacag ku bixinaysaan iyo qurunkii waddankiina soo gubay, waddankiina soo baabi'iyey. War Soomaaliyey, sida isu dhaama, sidaan si ma ah. Heer waxaa gaarsiiseen dadkii haddii gurushaadka yaryaraa la siin waayo ay diinta uga baxaan. Lacaga yaryar iyo gurushaad qabyaalad lagu soo diri jiray ayaa dadkii gaarsiiseen. Fartuun Balbalaarka maanta waa tan haysatay dhibaatada ku jirto. Fartuun Balbalaarkoy, waxaa weeye Muqdishoaad joogtaa, waxaa rabtid kuma hadli kartid. Inkastoo, maxaan ku idhahdaa, meel kastood joogtidba ay wanaagsanayn inaa waxaa doonto ku hadasho, haddana risky place aa joogtaa, anytime ayaa lagu dili karaa. Wadamadan gaalada haddaad joogtid waa waxayba dhihi lahaayeen ma la dilaayo, iyo ayagaaba ilaa raba inaad diinta kasoo baxdid, meelna kuma geynayaani. Waan ognahay boqolaal kasoo baxay diinta meelna aan la geynin, kaniisadaha ka tuugsada oo ka qaata raashin ayaanu ognahay. Wax loo taray, wax loo sameeyey midna jirin. Marka horena loogu baaqayo in cirka la geynayo, in daruuraha la geynayo. Marka cunto kasta, lacag kasta, adduunka oo dhan oo buuxo oo lagu siiyo, waxa kaaga wanaagsan diintaada. Tan kale, hooyaa tahay, ilmo yaryar haysata, maxaa kaa khaldamay? Maxaa kaa khaldan in berri ay daawanayaan ilmahaaga? Waxaa sooma ogid? Dad baa leedahay, waarid baa leedahay, dad baa kula dhashay. Waxaa hadday arkaan ka waran? Ayaga xataa wallahi kugu janno tagayo, ku dilaayo, khatarteeda leedahay. Marka waxyaabaha qaar laguma kaftamo, waxyaabaha qaar ciyaar lagama dhigo. Be careful, is ilaali qof yahay. Marka waxaa weeye, walaalay, Ilaahay u noqo, diintaadii kusoo laabo, ha lagu qabto ashahaadada sidii qof hadda soo muslimayo kale. Waa in ashahaadada lagu qabto, Fartuun Balbala arkoy, waa in shahaadada lagu qabto, waa inaad kusoo laabato diintaada. Khalad weyn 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 ayaad gasho, naftaadana ka gashay, nafta aad adiga leedahay ayaa ka gashay. Wax wanaagsan ma aha, wax wanaagsan ma aha. Diintaada usoo laabo. Ilaahay isagaa dadka irsaaqa, Ilaahay isagaa dadka wax siiya. Gaalka iyo muslimkaba wuu irsaaqa Ilaahay. Ilaahay waa qani. Gaalkaas aad aragtay waxa uu irsaaqayo waa human being wey, bili aadan weeye, waa addoonkiisi weeye wuxuu u irsaaqayo. Gaalkaas ujeedid, micno uu irsaaqaya, micnaha uu irsaaqaya waxay tahay waa intaasoo uu irsaaqad kale dad kale uu siiyo oo wax kale laga helo, irsaaqad kale isagii laga sii helo ayuu Ilaahay u irsaaqaya. Tan kale, Ilaahay waxa waay waa u seeta dheereeya dadka, wuu sugaa Ilaahay dadka, waa naxariis badne. Jaanisuu siiyaa Ilaahay dadka. Gaalkaas jaanisuu siinaya bal inuu Ilaahay usoo noqdo, Ilaahay xasuusto, Ilaahay usoo noqdo. Jaanisuu siiyaa Ilaahay gaalkaas xataa aad ujeedaan. Muslimka xun jaanis buu Ilaahay siiyaa bal inuu usoo noqdo asaga laftirkiisa, markuu meel dheer gaaro, far away u gaaro, wuu u seeto dheereeyaa. Wuxuu sugaa bal inuu usoo noqdo. Time uu siiyaa, irsaaqaduu siiyaa. Waxaa laga yaaba xataa inuu irsaaqad badan siiyo, wax badan siiyo. Ilaahay waa qani. Ilaahay wax walba mid sameeyo weeye, isagaa qani ah.
Isagaa iskale koonkan iyo waxa ku dhex nool oo dhan, quraanya ugu yartaa iyo waxaan isha qabanaynba, isagaa iskale. Addoommadiisiyaan nahay. Ilaahay isagaan u noqonaynaa, isagaan u noqonaynaa. Meeshaan laga dhimanayn, meeshaan laga xanuunsanayn, meeshaan gaajada ku qabanayn, meesha aadan waxbana ka cabsanayn oo cabsida lahayn, waa gurigaaga kale, waa lifekaaga kale. Lifekaaga kale si u hagaago, kan adduunka maanta aad joogto hagaaji. Marka Fartuun Balbalaarkoy, hagaaji lifeka kan aad joogto si aakhiro aad janno u gasho, si aakhiro gurigaaga kale aad degayso, aad u guurayso, uu kugu sallaxnaado, kugu wanaagsanaado. Ilaahay ka cabso. Diinta weliga Allaha ilkaha, gacmaha, lugaha, meel kasta, qalbada, maskaxda, dhiigga, meel kasta kaaga jirto islaamnimadu. Weliga diintaada ha ku gadan waxbana. Wax goyn kara ama aad ku gadan kadho ma jirto islaamnimada. Tawxiidka waxaad ku gadan kadho ma jirto. Gaalada cadcadayda soo muslimaan oo wax walba haysatay. Marka adigan xoogaa yar, garuushaad yaryar ayaan diinta uga bixi lahaa, waa shame, ceeb weeye, wax xun weeye, khalad weyn aada u weyn kaa dhacay weeye. Xaraam caleyk, xaraam caleyk. Ilaahay usoo laabo walaashay, waa kuu naseexaynaya. Walaashay baa tahay Soomaaliyeed, waa kuu naseexaynaya. Ilaahay usoo laabo, Ilaahay usoo laabo. Yaa Rabbi tooba dheh, shahaadadana kusoo laabo, oo waa inaad ashahaadataa, tawxiidka qabsataa. Ilaah tawxiidka nagu dilaa la dhahaa iyo towbadda. Adduunka waxba ma aha. Qofka ugu weyn ayaa 100 sano, 110, 120 xataa badanaa ma gaaraan dadka adduunkana. Rasuulkeena alayhi salatu slam wuxuu ku sheegay laba iridoo isku beegan guri ku yaala wey, kan aad ka gasha kaas aad ka baxday. Adduunka dhanba waa intaas oo kale ku sheegay, micnahaba inaysan lahayn. Marka adduunkiiba gabagaba ah, Fartuunay, oo maxaan ku irahdaa, maalin walba la isu dhaaranayo, laleeyahy dagaalka saddexaad baa laga baqaaya, in aad adiga maanta tiraahdo xilligan la joogo diinta waa uga bixi lahaa shilimaad. Shilimaadka xaggee geynaysaa hadda haddii la isku dhufto? Waaba la dhammaanayaaba. Ilaahay intuu uu soo reebo life u ugu talagalay maahana, inta kale waaba baaba-aysaa. Xagee ku cunaysaa, Fartuune? Aan kula kaftame. Marka walaashay gacalo Fartuun, usoo laabo diintaada, usoo laabo tawxiidka, usoo laabo sharaftaada iyo qiimahaaga. Diintaada sharaf iyo qiimo iyo magaca ku leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.